Horta heshiiskan waxaa garwadeenka Imaaraadka, nuxurkiisuna wuxuu yahay Etoobiya sida u isticmaasho Berbera inay u isticmaasho dekeda dhismaheeda hadda la wado ee Garacad, saamin ay ku yeelato Imaaraadka iyo Etoobiya inay la wareegaan maamulka gacan ku-haynta dekedaasi dhismaheedu qayb ka mid a hadda uu socdo.
Dekadda Garacad in la geeyey toddobaadkan gudihiisa niman ka socda Imaaraadka, waana la gurgurinayaa dekeddaa, iib weeye dekeddaas Garacad. Imaaraadna lama keeni karo, Itoobiyana lagalama tashan karo.
Waana sababtii ugu soo baxeen bariga Sool maleeshiyaadkii marka hore ka yimid gobolkaasi Mudug. Qorshuna wuxuu ahaa maleeshiyaadkaasi inay sugaan amniga Garacad iyo guud ahaan gobolkaasi Mudug oo hadda u muuqdo mid markaasi xaalad uu ka abuurmay damaca Siciidani uu kula heshiiyey Imaaraadka iyo Etoobiya.
Waxaa kaloo cajiib ah oo yaab leh inay yidhaahdeen waxaan u beddelaynaa deked military oo waa ka beddelaynaa dekedda ganacsi, iyaduna waa yaab kale.
Garabkii kasoo horjeeday Siciidani waxay sameeyeen waxay gawaari kasoo dhaceen dhanka Galmudug si amniga gobolkaasi faraha uga baxo, dagaalna u dhaco, hadhowna u burburo heshiiska Siciidani iyo Etoobiya.
Laakiin anugu inta ku dhex maray baraxle, inta saa u dhex maray baa, adeer macaane, gudahaaga inta ka soo dhacay, gudahaaga inta ka soo dhacay baa haddana saa kuusoo dhex mariyey oo xeradeeda saa u geliyay, adeer macaane. Baabuurta ragna waa lahaa, ragna waa u maqnaa, adeer macaane. Laandheera laandheera dhalay baan intuu saa kuu dhex maray, saa kaaga soo dhex qaaday, adeer macaane. Dhalfadaas waa kugu maqanta.
Hadda xajkii in si cadaalad daraa loo qaybiyey oo Puntlandna la siiyey 700 sanadkaana sanadkii horeba, halka Somalilandna la siiyey 2500 oo qof.
Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fog u gaaro. Dadka inta badan ka yimaada miyiga magaalada soo gala hal dhibaato ayay qabaan, dhibaatadaas oo ah intay is leeyihiin isku ekeysiya dadka u timaadeen magaalada ku noolaa ayay wax walba qaribaan. Waana sababta loo yiraahdo ama u yiraahdaanba dadka u yimaadeen magaalada ku noolaa sida dhar magaal loo xirto waa fududa, laakiin sida dhar magaal loo noqdo way adag tahay. Midaas hadda waxaan usoo qaatay Puntland. Puntland intay islahaayeen Somaliland isku ekeysiiya ayay gidaar walba madaxa ku qaadeen. Dhalinta ciyaarta gameka markay rabaan computerkooda ama mobilkoodana ku shubtaan game, mobilka gameka ku jiro datadiisa ayay copy soo yirahdaan, mobilkana ku shubtaan si ay u ciyaaraan gamekaasi. Hadda Puntland datada ku shaqeynayso waa datada nidaamka dooliga Somaliland. Nidaamkii siyaasadda ay ku shaqeyso Somaliland ayay toos u qaateen. Kulleyba haddiiba isku maamulayaan siyaasadda Somaliland ma ku biiraanba, maxay nafahooda ay been ugu sheegayaan? Kaaga sii darana tallaabo kastoo ay qaado Somaliland way kaga daydaan. Waxaana ugu dambeysay heshiiskii maalgashiga ay Somaliland la gashay Etoobiya. Ayagana waa Puntland, intay ka daba tageen Etoobiya ayay la soo galeen heshiis la mid ah heshiiskii Somaliland la gashay Etoobiya. Sidaan oo kale waxaa dhacday dhowr sano ka hor, kadib markii Somaliland iyo kambaniga magaciisa la yidhaahdo DP World laga leeyahay Imaaraadka ay wada galeen heshiis lagu maalgashanayo dekeda Berbera. Puntland waqtigaasi intay ka hanaaseen Somaliland ayay tageen Imaaraadka, waxay la soo galeen kambanigaasi heshiis la mid ah heshiiska Berbera, kaasoo lagu maalgashanayo Boosaaso. 6 sano kadib, farqiga u dhexeeya maanta Berbera iyo Boosaaso waa farqiga u dhexeeya iPhone-ka originaalka ah iyo iPhone-ka koobiga ah. Fakarka lagu maalgashanayo Berbera wuxuu ahaa fikrad markaasi ka timi Somaliland, halka kan Boosaasona ay ahayd ku dayasho markaas lagu dayanayo Somaliland iyo Berbera. Haddaba aan usoo laabta, muxuu yahay heshiiskan dhowaan dhex maray Puntland iyo Etoobiya? Horta heshiiskan waxaa garwadeenka Imaaraadka, nuxurkiisuna wuxuu yahay Etoobiya sida u isticmaasho Berbera inay u isticmaasho dekeda dhismaheeda hadda la wado ee Garacad, saamin ay ku yeelato Imaaraadka iyo Etoobiya inay la wareegaan maamulka gacan ku-haynta dekedaasi dhismaheedu qayb ka mid a hadda uu socdo. Horaantii bishii Ramadaan, Siciidani wuxuu tegay Imaaraadka, isagoo halkaas ka bilaabay qorshaha markaasi Etoobiya iyo Imaaraadka lagu gacangelinayo dekeda Garacad. Dhowr cisho kadib joogitaankiisa Imaaraadka, Siciidani Etoobiya wuxuu u diray xubno ka socda xukuumaddiisa si ay u fuliyaan qayb ka mid a ama hordhaca heshiiskaasi. Waana kuwana sawirada xubnihi ka socday maamulkaas Puntland iyo wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Etoobiya. Heshiiskana Siciidani oo la galay Imaaraadka iyo Etoobiya waxaa ku kala qaybsamay maamulka Siciidani iyo beelaha degan gobolka Mudug oo ah halkay ku taalo dekeda Garacad. Khilaafkaasna wuxuu gaaray halka ugu sarreysa, xitaa waxaa si kala qaybsamay beelaha degan gobolkaasi, waxayna u kala qaybsameen garab taageersan Siciidani iyo garab kasoo horjeedaba damaca Siciidani iyo heshiiska uu la galay Imaaraadka iyo Etoobiya.
Dekadda Garacad in la geeyey toddobaadkan gudihiisa niman ka socda Imaaraadka.
Waana la gurgurinayaa dekeddaa, iib weeye dekeddaas Garacad. Imaaraadna lama keeni karo, Itoobiyana lagalama tashan karo. Annagaana maal gashanay oo communitiga baa maalgeliyey, dowladu ma maalgelin. Sidaa waa in la ogaadaa. Beeluhu isimada odayaalo ah ayna hoos tagaan. Waa Puntland oo dhan waxaan sheegayaa. Haddii sidaas Madaxweyne Deni uusan ka waantoominna, wax badanoo haddeer fiican oo la hagaajin karo baa xumaanaya.
Annagu ma hayno dhul iiba, annagu dhul iiba ma hayno, Imaaraadna dhul uma hayno. Sida aan ka warqabana saamigeeda waa la qaybsaday. Siciid Cabdulaahi Deni waa markii saddexaad ee laba iskuday oo hore baa arrintaa ka horraysay. Waxaa warku igu soo gaarayey 51% inuu Imaaraad yidhi qaata, 19na boqolkii inay yidhaahdeen waa kuu gadaynaayo Siciidow, waa sheer adigu aad leedahay. 30-ka kalena inay yidhaahdeen dadka ganacsatada ha loo daayo. Annaga warkana soo gaarayaa warkaa weeye. Waxaa kaloo cajiib ah oo yaab leh inay yidhaahdeen waxaan u beddelaynaa dikad military oo waa ka beddelaynaa dikadda ganacsi. Iyaduna waa yaab kale. Cumar Maxamuud burburkiisa waxaa ka shaqeeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni maalintuu ka soo degay airboortka Boosaaso wuxuu yidhi lacagta dekedda Boosaaso ee ka soo baxdo mar dambe Gaalkacyo lagu dhisimayo.
Etoobiya heshiiskan wuxuu yahay qorshada labaad haddii ay waayaan ama ay sulugaanba dekadda laga siin rabo Lughaya. Sidoo kale heshiiskan waxaa ka mid ah in Etoobiya saldhig ciidan laga siinayo xeebaha maamulka Puntland, gaar ahaan dekadda Garacad. Ciidanka Itoobiyana xarumo kale markaas hoos yimaada xaruntan Garacad ay ka samaysan karaan xeebaha maamulkaas Puntland ee dhaca badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeedba. Waana sababtay ugu soo baxeen bariga Sool maleeshiyaadkii marka hore ka yimid gobolkaasi Mudug. Qorshan wuxuu ahaa maleeshiyaadkaas inay sugaan amniga Garacad iyo guud ahaan gobolkaasi Mudug oo hadda u muuqdo mid markaasi xaalad uu ka abuurmay damaca Siciid Deni uu kula heshiiyey Imaaraadka iyo Etoobiya. Beelihii deganaa gobolka Mudug, gaar ahaan garab kasoo horjeeda Siciid Deni, si ay u fashiliyaan heshiiska Siciid Deni iyo Etoobiya, gobolkaas waxay ka abuureen xaalad amni. Gobolkaasna inta badan waxaa ka dhaca dagaalo qabiil, dagaalkaas u dhexeeya beelaha gobolkaasi wada degan. Gobolkaasna waxaa ka wada armiya maamulada Puntland iyo Galmudug, haddaan si kale u dhigase Majeerteen iyo Habargidir. Garabkii kasoo horjeeday Siciid Deni waxay sameeyeen waxay gawaari kasoo dhaceen dhanka Galmudug si amniga gobolkaasi faraha uga baxo, dagaalna u dhaco, hadhowna u burburo heshiiska Siciid Deni iyo Etoobiya.
Hawiye futa madoobow, laba baabuur oo qamandi kugu sii doo boosa qamandi kaaga soo qaaday baa dhacday. WFP da markay kugu soo rogeen baa inta dhex u gashay baa dhacday. Inaad jiirhaan ku weynaatay baan kuu sheegaya aad tahay, ma garatay? Laakiin anugu inta ku dhex maray baraxle, inta saa u dhex maray baa adeer macaane gudahaaga inta ka soo dhacay, gudahaaga inta ka soo dhacay baa haddana saa kuusoo dhex mariyey oo xeradeeda saa u geliyay. Adeer macaane, baabuurta ragna waa lahaa, ragna waa u maqnaa. Adeer macaane, laandheera laandheera dhalay baan intuu saa kuu dhex maray saa kaaga soo dhex qaaday. Adeer macaane, dhalfadaas waa kugu maqan.
Ilaa hadda waxaan ku jirnaa hinaasaha iyo kudayashada maamulkaasi Puntland. Waxaa ugu layaab badnaa maanta markay warbaahinta la hadleen wasiiro ka tirsan maamulkaasi Puntland, ayna ku hadleen hadal u muuqda hadalkii dumarka laisla qabi jiray: "Heblaayaba waxaasaa la siiya, anama la siiyo." Wasiiradii ka tirsan maamulka Puntland warbaahinta waxay la soo hor istaageen maanta: Somaliland waxaa la siiyaa xajka 2500, anagana maxaa loo siiyey 700? Ayagoo Somaliland soo hadal qaadin, ma raadsan karaan miya wixii ka maqan ayaga? Tan kale, Somaliland iyo ayaga ma isku teetalba? Somaliland waxay la siman tahay Soomaaliya, ayagana waxay ka mid yihiin waa Puntland, dhulka la isku oran jiray Somaliland Italy.
Hadda xajkii in si cadaalad daraa loo qaybiyey oo Puntlandna la siiyey 700 sanadkaana sanadkii horeba, halka Somalilandna la siiyey 2500 oo qof. Waxaan kaloo la soconaa waddanka airboorada laga dhoofo xajka laga aada waa afar airport Soomaaliya oo dhan, laba ka mid a Puntland bay ku yaalaan.
Sanadka soo socda Puntland inaysan xajka ka qaybgelin.
Ra-iisul wasaarihii lahaa siyaasadda inaan janno ku galaan raba.
Horta dhibaato haysata Puntland waa iska yeelka isaga dhigta Somaliland. Qofkana haddii waxqabadkiisa uu noqdo qof isku ekeysana, weligiis horumar ma gaaro. Qofkana horumar wuxuu ku gaari karaa oo keliya markuu kalsooni ku qabo shakhsiyadiisa, laakiin intuu qof kale isku ekeysanayo, qofkaasi weligiis horumar ma gaaro.